Qaar waxaa lagu soo eedeeyey addaacish, qaar waa iska dhexda wax kala lagu soo qabsaday. Ninkii booliska wataan idiin sheegayey, Daahir Mahad Allah la yidhaahdaa, isaga Maxaas meesha la yihahdo laga keenay, waa nin Xawaadle ah oo loo haysto taliyihii booliska miya mise taliyihii gudoomiyihii degmada, mid nin qarax ku dhintay ayaa isaga loo haystay. Waa dambe oon xabsiga ka soo baxayna raadiyahan ka maqlay in dil lagu xukumay. Ma aqaan in la dilay iyo inuu weli xiran yahay, ma aqaan. Soo nin suufi u ahaa, waana ka toobad keenay shirkigii, cilmigii buu dhegeystay, qur-aankii buu dhegeystay, axaadiistii buu dhegeystay. Wuxuu yihi wax badan baan ku sirnaa, waxan dadka inkirana waan la yaabi jiray, laakiin maanta fursad buu helay oo waxaa weeye qof cuntadiina gudaha cuntada lasoo qaadanaya, cuntada gudaha ku cunaysaa, meel aada ma leh, qofkan baad la sheekaysanaysa. Marka qof Ilaahay hanuun la maagay wey, inta lasoo xiray.